Waxaa joogaa timajaro Baydhabo ku yaalo, Saaxiib Sare ku magac dheer. Waa timajarooga ugu casriyeysan geega weybarooge timajarooga. Marka meeshaan caadi maa inshala kiciyaase.
Maasha Allah.
Madaxan waxaa rabaa laba far waali in lee saaro. Dadka waxay dhaha Catoosh Baydhabo ma rooga, been waa, maxaa leedahay?
Maasha Allah, waa cadaantooda waa arkaya. Waa joogaa ninkan.
Marka timajaraa ugu casriyeysa Saaxiib Sare intuu ku yaala horta timajaraa?
Guulatooday.
Guulatooda xaafad miya mase?
Kule xaafad ahaan waa aadaas.
Sax.
Xaafad horseeda kamid tahay.
Guulatooda waa xaafad aad iyo aad u shidan. Coca Cola markaa joogtid, Coca Cola dhinaceeda waa Diblomatic Barber, waa baarbiyeeriga ugu shidan kuna magac dheer Saaxiib Sare. Ooshaa bilaabanayso, asxaabta dhammaan ha dhawaad. Asxaabta waa arkaysaa, madaxii waa lee kala kiciyey, Baydhawaa joogaa. Hadaayo suu ah iyo hadda siduu yahay waa u jeedaan. Marka madaxayga aniga waa iska qurxaya. Dadka jeelay raadiyaan, lacagay kaga baxdaa in tinta hu adkaato, laakiin aniga timahayga dabiici wa, lacag dhan ma iiga bixaysa. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Barbierigan wuxuu ku yaalaa Coca Cola agteeda. Waxaa la Diplomatic Barber. Haddii aa rabto sidaan oo kale in lagugu jaro, waa imaan kartaa. Dhalinyar aad u qalbi wanaagsanaa joogto. Baydhabo way ka duwantaa meelaha kale. Waxaa laga yaabaa gobolada kale markaa joogtid qof caan inuu wadada dhex lugeyn karin oo lagu mashquulayo, laakiin Baydhabo intaa joognay dadka inta badan waana salaama, wax nagu mashquulayo iyo buuq iyo barbaleen iyo ma arkin. Waana magaaladii ugu fiicnayd inta magaalo aad tagay marka laga soo tagay Nairobi oo iyadana saas camal ahayd. Maanta marka madaxa waa ujeedaa, sidaanaa laygu kala kiciyey, Saaxiib Saraa kala kiciyey. Marka baarbiyeerigan aniga maalmahan madax ma jiranayn. Xali maadaama saaxiibada qaar ay dheheen madaxa iska jartinta kugu badatay, marka maanta meeshaa imaaday, timahana waa lay kala kiciyey. Marka dadka qaar xataa oo reer Baydhabo wayba iga codsadaayeen aroosooga inaad tago oo kala kiciyo. Isbuucan aroosyaa dhici rabaa. Marka aniga dhaylo waa jecla, dhaylo iyo waa jecla, xalwo laakiin ma cuni. Arooska waxaa codsada bariis iyo hilib leh in lee diyaaray, buskud ma cuna aniga, yaa lee lugoynin. Marka waxaa leeyahay dadka macmacaanka jecel miyi. Marka maanta bariiskaas iyo hilibkaas le aa lee reebo. Marka waa iskala kicinaynaa. Baydhabo waa joognaa, waa magaalo aad iyo aad u wanaagsan. Asxaabta dhammaan dal iyo dibidda meel walbay joogaan, saaxiibadeen waxaa leedahay soo dhowaada, aadaa idiin salaameynaa. Dadka reer Baydhabo ee qurbaha joogo iikan waxaa leenahay Baydhabo barwaaqo waaye, imaada, beledkiina ha ka dhawaada. Waxaa idiin leeyahay marka meeshan haddaa imaa jawi degan, waa buuq iyo stress iyo burbaleen iyo waxaas dhan waa isdaynaysay. Maanta madaxayga waa ujeedaa, hadaayo suu ah iyo hadda siduu yahay. Marka madaxaada iska jar timaa, haddaa timaa la jaro waayna ma aan stress iyo lacag la'aan inay jirto. Dadaa aamin shiid inuu jiro, shiid kalihii ma aan, qofka wuu mashquuli karaa, xaalado kalaa qabsi karo. Marka waxaa leenaha hanugu mashquulina, tiina ku mashquula. Maanta Baydhabo aad iyo aadaa loogu kala kiciyey. Marka waxaa idiin leedahay dhammaan taageerayaasheeda meel walbay joogaan waa idiin salaama. Videoga meel dheer hala gaarsiiyo.